Qabrigu waa meesha mu'minku ku seexdo weeyaan. Maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa? Leanna jannada dhexdeeda hurda ma jirto. Annawmu akhu lmowt wa ahluljannati laa yanaamuun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geeridu, dhimashadu, hurdadu waa geerida walaasheed. Ahluljannuhu jannada hadday galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Adduunyadan maalintiina waad foofi, waa macaash, kasbi xalaalaad ka soo shaqaysan, waad cibaadaysan, waad soo daali, habeenkii baad yar seexan si daalka lagaaga bi'iyo. Ahluljannuhu maxayna la seexanaynin? Waxay la seexanayn waan kuu sheegayaa. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada dhexdeeda wax tacab oo daal oo soo gaadhayaa ma jirto. Jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha. Marka ma badaalayaan, ma walwalayaan, ma walbahaarayaan, ma gaboobayaan, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, waxay tabanayaan ma jirto. Waxay niyadda ku qabtaan waa la hordhigayaa. Marka wax daalinaya oo ay u baahdaan inay seexdaan si daalku uga baxo maba jirtaba. Marka meesha mu'minku ku seexanaya waa qabriga weeyaan.